Kulamadii Premier League ee maanta waxaa wada guuleystay kooxaha ka wada dhisan magaalada Manchester. Kooxda Manchester United oo booqatay magaalada London kulana ciyaaraysay Fulham ayaa guul caqiibo leh oo daqiiqadii ugu dambeeyey timi ka gaadhay guul muhiima, markaasuu ciwaanada qaatay kabtankooda iyo wiilka kasoo jeeda wadankaasi Portugal ee Bruno Fernandes, halka Manchester City ay xasuuq baan u geysatay kooxda Bournemouth, markaasuu weeraryahanka Doku uu ciwaanada qaatay, kaasoo afar gool la caawiyey, hal gool la dhaliyey. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa kulamadii dhex maray kooxaha Bournemouth iyo City, Fulham iyo Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kusoo laabatay jidka guusha, waxaanay saddex dhibcood oo muhiima ka qaadatay kooxda Fulham ay ku booqdeen magaalada London, halkaasoo gool madi ah waqti dambe u dhaliyey Bruno Fernandes oo ay ku badiyeen. Galada ay sameeyeen difaacyada Fulham oo saddex jeer kubadda isku laaday una dhiibay ciyaartoyda hortooga taagan ayaa waxa ugu dambeyntii darbad xoogan ku celiyey Bruno Fernandes oo ku hubsaday shabaqu waardiyaha ka ahaa Pedro Lino. Manchester United ayaa labadii ciyaareed ugu dambeysay guuldarooyin kala kulantay kooxaha Manchester iyo Newcastle. Si ay Newcastle ayaa si aada ugu baahnayn inay guul hesho, waxaanay natiijada ay soo heleen dallacsiisay kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League, inkastoo ciyaaraha hadhay ay yihiin kulamo isbuucan jaangoyn kara halka ay kusii jiri karto. 10kii daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta, Manchester United ayaa u dabaaldegtay gool uu dhaliyay McTominay, balse faartaasi dabaaldegaasi waxaa diiday VAR oo soo dhex gashay, taasoo lagu hubsaday meeshana laga saaray laguna tilmaamay offside. Ciyaarta labada kooxood ayay ku dhibaatotay sida ay fursado u abuuri lahaayeen qaybtii hore, waxaana Man United goolka Fulham toogatay hal mar oo keliya qaybtii hore. Waxaa lagu kala nastay gool la-aan. Markii la isku soo laabtay ayay Fulham kordhisay weerarka, waxaanay laba jeer la baxsaday Andre Onana, kaasoo kubadaha halis badsadan ka badbaadiyey Wilson iyo Willian, halka Palhinha oo isku dayay inuu joojiyo goolka Cameron. Bruno Fernandes ayaa darbad xoogan ku toogtay goolhayaha Fulham, kadibna goolkaasi ka dhaliyay, waxaana saddexda dhibcood qaaday ciyaartoy Bruno Fernandes oo ahaa halista keliya ee kooxda Fulham la kulmaysay. Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn shamaca uga ah Manchester United, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey aanu ku jirin tabtii looga bartay. Dhanka kale, xasuuq ba-an oo ay Manchester City geysatay ayaa keenay inay hogaanka kooxda waqtigu ku xun yahay ee Bournemouth. Jeremy Doku ayaa noqday xidiga Manchester City ku hogaamiyey guushan weyn, waxaanu isku darsaday goolka furitaanka u dhaliyay iyo afar gool oo kale uu caawiyey, halka waqtiga nasashada uu garoonka dhaawac kaga baxay Erling Haaland oo qayb ka noqon xasuuqan loo geystay. Daqiiqadii 30aad Doku ayaa gool qurux badan ku furtay ciyaarta ka hor intaanu hadyad kale u siinin Bernardo Silva. Akanji ayaa qaybtii hore keenay goolka saddexaad, taasoo Pep Guardiola si raaxale meel kasta ugu dabaaldegayay garoonka Etihad Stadium. Kooxda martida ahayd ee Bournemouth qaybtii dambe ayaa waxay la soo gashay bandhig fiican, waxaanay mari kari waayeen Doku oo laba jeer oo kala sameeyey fursado gool noqday, kuwaasay kala dhaliyeen Bernardo Silva iyo Foden, halka dhammaadkii ciyaarta uu Nathan Ake goolka lixaad Manchester City u dhaliyey. Goolka madiga ee Bournemouth waxaa saxiixay ciyaartoyga Zinidas. Khaalid Indho, MMTV.